Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Almanduumatu Almiimiya ayaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay khaas ahaan meelihii uu sheikhu kaga hadlaayey raximahullah sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Sunnada isagoo ka soo hadlaaya wuxuu yidhi: yarwuuna canhu axaadiisa ashariicati laa ya'luuna xifdan laha bialsadri waalqalami, yanfuuna canha intixaala almubtiliina wa taxriifa algulaati wa ta'wiila alghawi alla'imi, addow maqaalatahu nusxan liummatihi, saanuu riwaayataha can kulli muttahami. Waxay warinayaan axaadiista shareecada ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo warinayaan muxadisiintu ama ahlulxadiisku. Laa ya'luuna xifdan laha, kama gaabinayaan qaybisay axaadiista qaybayaan, bisadri laabta ay ku qaybayaan, iyo walqalami qalinka ay ku qaybayaan. Waxaa loo jeedaa qoraalka ay ku qabanayaan oo ku xafidayaan, waana qorayaan waana qaybayaan. Yanfuuna canha intixaala almubtiliina wa taxriifa algulaati. Yanfuuna waa u diidayaan, canhaa sunnada xaggeeda waxay u diidayaan, intixaala almubtiliina, kuwa baatilka u saaxiibka ah ee sheegashada iska sheeganayaan oo shay sunnadu aynay sheegin oo sharcigu aanu sheegin ay odhanayaan sharcigaa sheegay, xukun aan sharciga ku sugnayn ay sheeganayaan o leeyihiin halkanaa ku tusisay ama markaa xadiiskanaa u daliila ama aayaddan baa u daliila, iyadana daliil u ahayn. Wa taxriifa algulaati, iyo kuwa talaxtag iyo ghuluwiga u saaxiibka ah ee beddelaadda ay beddelayaan oo ay markaa nusuustii macnaheedii qalloocinayaan. Taxriifku wuxuu noqdaa taxriifu lafdin iyo taxriifu macnan. Lafdiga in la beddelo waxaa soo gelaysa sida waxaanu nebiga odhan in la yidhaahdo waa yidhi, ama siduu yidhi si aan ahayn loo sheego, lafdi ahaan iyo macno ahaan mid walba. Waxaa la mid a haddii markaysaga macnihii la qalloociyo oo la yidhaahdo waxaanu ku tusinayn, yacni sidaa loogama jeeday, sidan baa looga jeedaa si aan looga jeedin, waa taxriif. Yuhuuddaana lagu yaqaanay taxriif inay ku sameeyaan nusuusta kitaabka. Yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicih, yuxarifuuna alkalima can mawaadicih. Waxay ka beddelayeen kelmadaha ayay meelahoodii ka beddelayeen. Marka taxriifkaasna waxa weeye waa ka daafacayaan oo waa u diidayaan in markaa shareecadii markaa ta'wiil baatila la saaro oo macnihii laga qalloociyo saxda ahayd ee qumanaa. Wa ta'wiil alghawi, ka lunsan ee fasiraaddiisana way u diidayaan ee alla'imi xun. Wuxuu markaa sheikhu tilmaamayaa dadka marka waxa weeye culammadaas ahlulxadiiska ahi inay sharcigii daafacayaan. Waxaana soo aroray xadiis tilmaamaya: yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduuluh. Cilmigan waxaa xambaaraya min kulli khalafin, cid kasta oo marka waxa weeye qarni kasta iyo dad kasta oo dadkii hore daba mara waxaa ka xambaaraya cuduuluhu, kuwooda caadiliinta ee cadliga u saaxiibka ah ee qumane wanaagsan. Yanfuuna canhu taxriifa alghaaliin, waxay u diidayaan kuwa ghuluwiga iyo talaxtagga u saaxiibka ee diinta ku xadgudbay ee ku talaxtag kula yimi beddelaadooda, iyo waintixaala almubtiliin, kuwa baatilka u saaxiibka ah ee sheegashada ay iska sheeganayaan wax markaa aan sharciga ku sugnayn sharciga ku sugantay ay odhanayaan. Wa ta'wiil aljaahiliin, iyo kuwa wax magaratada ah fasiraaddooda aqoon darrada ku dheehan ay wax ku fasirayaan, yacni fasiraadaan cilmi ku dhisnayn ee aqoon darro ku dheehan. Kullu daalika ayay u diidayaan. Xadiis saa ku soo arooraa jira, culamada qaarkood ay quweeyeen, Imaam Axmed iyo a'immo kaleba ay markaa quweeyeen. Marka cidda shareecada daafacaysaa waa culammada quman weeye ayaa markaa shareecada daafacaya oo sharcigii u nusraynaya, u gargaaraya oo caddaynaya siduu sharcigu ku tusinaayo. Kooxahaas marka waxa weye lunsanna lunsanaantooda ayay caddaynayaan. Yanfuuna canha, waxay u diidayaan, canhaa ay can ishariica, shareecada xaggeeda waxay u diidayaan, ama sunnada xaggeeda waxay u diidayaan, ama shareecada xaggeeda waxay u diidayaan intixaal almubtiliin, kuwa baatilka u saaxiibkaa sheegashada iska sheeganaya oo leeyihiin sidan baa sharciga ku sugan ama uu ku tusiyey iyadaanu ku tusin. Wa taxriifa alghulaati, iyo kuwa talax tegey beddelaadooda ay beddelayaan oo macnihii ay qalloocinayaan. Wa ta'wiil alghawi, kii lunsanaa fasiraaddiisana waa diidayaan, alla'imi ee xumaa ee fasiraaddiisa aan cilmiga ku dhisnayn ee jahliga ku dhisan iyo aqoon darrada iyadana waa u diidayan, waa ka daafacayaan. Yani sharcigii bay markaa daafacayaan oo waxa weeye markaa sidii uu ahaa ee ku qumanaa ayay marka waxa weeye doonayaan inay ku soo celiyaan oo u diidaan cidda markaa qalloocinaysa ama beddelaysa. Addow maqaalatahu nusxan liummatihi, addow way guteen culammada ahlulxadiiska ahi maqaalatahu hadalkii nebiga sala allahu aleyh wasalam bay guteen oo dadka markaa gaadhsiiyeen oo u gudbiyeen. Nusxan liummatihi, Nasteexa ummaddiisa ay u nasteexaynayaan daraaddii, ummaddii rasuulka sala allahu aleyh wasalam ay u nasteexanayaan daraaddeed bay u gudbiyeen oo ay marka waxa weeyaan u guteen oo dadka gaadhsiiyeen. Saanuu riwaayataha, way ilaaliyeen werinta la werinayo axaadiista, can kulli muttahami, mid kastoo been lagu tuhmaysto waa ka ilaaliyeen, oo marka waxa weeye war riwaayadiisa aqbali maayaan, wuxuu soo wariyey qaadan maayaan hadduu mar muttaham yahay, muttahamun bilkadib. Haddii marka waxa weye beenoo kale lagu tuhmaysto, khabarkiisu wuxuu noqonayaa midaan maqbuul ahayn buu noqonaya. Cidda lagu kalsoon yahay uga qaateenka ah ayaa markaa warkooda la aqbalaya. So iminka wararka caadiga la sheego lama yidhaha hebel waa uga qaateen, qof kalena waxaa laga yaabaa in la yidhaha qofkaas uga qaateen maaha, warkaasoo kale laga maqli maayo. Mar haddaan cid kale sheegin isaga la aqbali maayo. Ya marka cidda waxawaye sharciga laga qaadanaya waa inay noqotaa cid marka waxa weeye lagu kalsoon yaho cuduula waa inay noqotaa. Waayo faasiqa warkiisa in layska hubsado ilahay baaba inoo sheegay, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu markaa faasiq war idinla yimaado iska hubsada, faasiqa warkiisa iska qaata lama odhan. An tusiibuu qawman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Yacni khabar aan jirin iyo war aan jirin baa laga yaabaa inuu sheego, oo dabeedna marka waxa weeye yacni meeshii fasaad ka yimaado. Ya markhaatiga cidda laga aqbalaya maxaa laga dhigay? Miman tardawna min ashuhadaa, waa inuu mardi yahay, waa inuu cadli yahay. Yacni wa ashhiduu dhaway cadlin minkum, cadaalad waa inuu u saaxiib yahay, cadli waa inuu yahay. Haddaanu markaa cadaalad u saaxiib ahayn oo mardi ahayn, fisqi ka madhnayn, warkiisu maqbuul noqon maayo, maqbuul noqon maayo. Waa in lagu aqoonsadaa, lagu ogaadaa inuu cadaalad u saaxiib yahay oo ruux cadliya yahay, lagu kalsoon yahay. Taabiciinta qaarkood waxay yidhahdeen ina hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Cilmigani waa diin ee eega markaysaga ciddaa diinkiinna ka qaadanaysaan. Marka diinka cid walba lagama qaato, cid lagu kalsoon yahay waa inay noqdaa cidda laga qaadanaya. Addow way guteen culammadii ahlulxadiisku maqaalatahu, hadalkii nebiga sala allahu aleyh wasalam bay guteen oo dadka gaadhsiiyeen oo ummadda gaadhsiiyeen, nusxan liummatihi, nasteexa ay u nasteexaynayaan ummadda nebiga sala allahu aleyh wasalam oo si daacadnimo ah yacni marka waxa weye ay wax ugu sheegayaan. Saanuu riwaayataha, way ilaaliyeen werinta axaadiista la soo warinayo, can kulli muttahami, mid kastoo la tuhmaystay ayay ka ilaaliyeenoo been lagu tuhmaysanayo oo warkiisa aan la aqbalayn way ka dhowreenoo waa ka ilaaliyeen. Cid warkiisu maqbuul yahay inuu noqdaa cidda laga qaadanaya. Lam yulhihim qatu min maalin walaa khawalin walaa ibtiyaacin walaa xarsin walaa nacami. Lam yulhihim, culammadaa ma mashquulin, qatu weligood, min maalin xoolo may mashquulin oo markaa diinkii kamay mashquulin, walaa khawalin, yacni nicmooyin la siiyeyna may mashquulin, walaa ibtiyaacin iibsad ma mashquulin ay wax iibsanayaan, walaa xarsin beera may mashquulin, walaa nacami xoolo noolna may mashquulin. Yacni wax adduunyihii kamay mashquulin, yacni faraa'idda diinta inay ku camal falaan. Maxaa lagu ammaanay? Rijaalu laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Waa rag markaa waxa weeye baayic mushtar iyo wax iibin iyo yacni waxyaalo la mida kama mashquulinayaan xuska Ilaahay iyo salaadda. Inay Allaha xusaan iyo inay salaadda tukadaan ka mashquulin mayso. Yacni waxa weeye wax walba waxaa kaga weyn diinkaa kaga weyn. Haddii salaadda wakhtigeedu soo gasho wax walba waa dhigayaan, salaadday u gacan bannaanaanayaan. Lam yulhihim ma mashquulin qatu weligood min maalin xoolo walaa khawalin iyo nicmooyin la siiyey toonna ma mashquulin, walaa ibtiyaacin iibsadna ma mashquulin ay wax iibsanayaan, walaa xarsin beerana may mashquulin, oo faraa'iddii diinka yacni kamay mashquulin, iyo marka waxa weeye cilmigii yacni kamay mashquulin, walaa xarsin beerana kamay mashquulin, walaa nacamin xoolo noolna kamay mashquulin, nicmoolaydii adhigii iyo geel iyo lo'dii. Hada huwa almajdu laa mulkun walaa nasabun kala wala aljamcu lilamwaali waalkhadami. Haada huwa almajdu, kaas ayaa sharaftii ah, in cilmiga lagu dadaalo, lana raaco, laguna camal falo, dadkana loo gudbiyo, kaasaa sharaf ah. Laa mulkun, boqornimo markaa yacni boqornimo la helaa sharaftii ma aha, walaa nasabun, nasab wanaagsan qofku inuu yeeshaana markaysa waxa sharaftii ma aha. Yacni imisaa markaa nasab wanaagsan leh, laakiin waxa weeye isagu aan wanaagsanayn oo khabiis ah oo isagu xun, ya isagu xun. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Kalla ka aalo daa markaysa inay waxyaalahaas marka ay noqonayaan markaa sharaftii ay noqonayaan. Walaljamcu lilamwaali waalkhadami, yacni ururinta xoolaha markaa la ururiyaana majdigiiyo sharaftii maaha. Waalkhadami, iyo cidda markaa qofka u shaqaynaysa, shaqaale in la ururiyo khudaam ah oo u shaqaynaya, isaga u qabbaanaya, inuu markaa urursado oo qaar fara badan markaa kulmiyaana sharaftii maaha. Sharaftu waxaa laga tilmaamaya waa cilmiga Yani marka in qofku barto diinka uu markaysaa ictiqaado, ku camal falo, sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam raaco oo uu qabsado, ku dhego, yani markaa taasaa markaa sharafta. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ka idinku sharafta badani Ilaahay agtiisa waa ka idinku taqwada badan. Rifcada iyo korrayntana waxaa lagu helayaa iimaanka iyo cilmiga. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwa mu'miniinta Ilaahay waa kor yeelaya, iyo kuwa cilmiga la siiyeyba derajooyin buu Allah kor yeelaya. Muxuu ku kor yeelayaa? Biliimaani waalcilm. Ya labada wasfiya la sheegay weeye. Iimaanka iyo cilmigaa lagu kor yeelaya, iimaanka iyo cilmiga. Cilmi biduuni iimaan maa yanfac. Cilmi marka waxa weeye iimaan aan wadan wuxuu noqonayaa wax xujo ku ah, waa ka cilmi ibliis. Waxaa la rabaa iimaanka iyo cilmiga labadaba in lala yimaadaa la rabaa, sharcigii la raaco, loo hoggaansamo. Hada huwa almajdu, yacni kaas ayaa markaa sharaftii ah, in cilmiga marka waxa weeyaan yani marka la barto oo lagu dhaqmo oo waxa weeye markaa diinkii la qabsado, loona aqoon yeesho, loona raaco ayaa sharaftii ah. Laa mulkun walaa nasabun kalla, yacni mulki iyo nasabtoonna ma aha markaysa waxa sharaftii xaqiiqiga ahayd maaha, sharaftii xaqiiqiga ahayd ma aha, kalla daa'im marka inay sharaftii taasi tahay. Walaljamcu kulminta la kulmiyo oo la ururiyo lilamwaali xoolo iyo walkhadami dad khudaam oo yani markaa shaqeeya oo qofkii markaa u qabaano u adeega oo fara badan in la kulmiyaana iyaduna sharaftii maaha. Yacni cilmiga iyo camalka ayaa sharafta lagu gaadhaya. Fakullu majdin wadiicun cinda majdihimu wa kullu mulkin fakhudaamun limulkihimi. Fakullu majdin sharaf kastaaba wadiicun waa hoosaysaa cinda majdihimu, cidda marka waxa weye culammada ah ee cilmigana ku quman ee ku toosan ee sharaftooda agteeda waxa markaa sharafaha dadka kale waxay noqonayaan qaar hooseeyay noqonayaan. Wa kullu mulkin mulki kastaana fa khudaamun wuxuu u shaqaynayaa oo khaadim u noqonayaa limulkihimi mulkigooda. Yacni majdiga xaqiiqiga ah ee sharafta xaqiiqiga ah iyo korraynta xaqiiqiga ahi waxay noqonaysaa waa cilmiga iyo iimaanka ayay noqonaysaa, taasaa lagu korraynaya. Laakiin in marka waxa weeye qofku marka uu helo yacni sharaf ama nasab ama markaysa waxa magac iyo maamuus dadka agtooda ku yeesho ama maal fara badan yeesho ama madaxtinimo haysto, laakiin waxyaalihii aynu sheegnay uu ka maran yahay, wax alla waxay u taraysaa ma jirto, waxay u taraysaa ma jirto. Yacni sharafta dhabta ahi waa cilmigaas weeye. Imisaa boqorra adduunyada soo maray oo deed markaysaa boqortooyadoodii suushay, yacni oo amarkoodu markaysaga uu fulaayey, laakiin markii dambe waxau noqday waxa weeyaan habaa'an mansuura, yacni mulkigoodii waxa weye waa baaba'ay, wax markaa wanaagoo ka hadhay ma jiro. Laakiin culammadii markaysa markaa waxaan yacni qaarkood ay fuqarada ahaayeen ee cilmiga ku dadaalay, Allah ka baqay, cilmigooda qoray, faafiyey, nashriyey, magacoodii dadka dhexdoodu ku nool yahay, markaasaa ajarkoodii u socdaa, markaasaa waxa weye xasanaadkoodii u siyaadayaan, markaasaa waxa weye beledada adduunyadoo dhan laga akhrisanaya cilmigooda. Markaasaa laga yaabaa markaysa markaa khalaa'iq fara badan intee ugu dhacaysa khasnadooda ugu dhacaysa, intee marka waxa weyan yani xasanaadkoodii ugu biiraysa. Masale kastoo laga faa'iidaysto waxa weye ajar baa ugu dhacaya. Ya iyagoo qarniyaal hortood dhintay oo laga yaabo 10 qarni ama 9 qarni ama 8 qarni ama 5 qarni ama 4 qarni, yacni in laga joogo dhimashadoodii, ayaa haddana markaysa marka waxaan atbaacdooda sii badanaysaa, ajarkoodii siyaadayaa, sawaabkoodu fara badanaya. Ya dadkii axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ururiyey iyo dadkii xafiday iyo dadkii soo gudbiyey iyo saxaabadii qaybtay ee markaysaga dadka kale u gudbisay intay ajar u soconaya. Abu Hureyra axaadiista soo wariyey oo dhan ajar baa uga dhacaya. Hadda maaragta xadiis kastoo uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo wariyey oo laga xafiday intee ajar uga noqonaysa, Ibnu Cabbaas intee uga noqonaysa, saxaabada kale intee uga noqonaysa, Anas ibnu Maalik, wax allo waxaa ummaddaasoo kala naqlisay qarniyadaa faraha badan leh ajar baa uga noqonaya. A'immadii ururisay axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ee kutubtooda la akhrisanayo waa yani marka a'immada a'immat alxadiis, waa Bukhaari, waa Abu Daawuud, waa Muslim, waa Tirmidi, waa Nasaa'i, waa Ibnu Maajah, waa Nasaa'i, waa Imaam Axmed, waa a'immada kale la midka ah, yani marka iyaguna marka axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam jamciyey. Ya waxa weeye inta lagu intifaacayo waa saas dhe. Kutubaha markaysaga kale la qoray cilmiga lagu qoraayo khulaasada, yani hadday caqiide tahay, hadday fiqi tahay, hadday fanniyo kale tahay, inta lagu intifaacaya ajar baa uga socdaa, ajar ayaa uga socdaa. Marka waxa weye majdiga sharafta waa taas. Idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaath. Ya Hadduu markaysa waxa qofku u dhinto, camalkiisu waa go'aa saddex mooyaane: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Fa kullu majdin, sharaf kastaaba, wadiicun waa hoosaysaa cinda majdihimu, sharafta culammada agtooda. Sharafaha kale waxay noqonayaan qaar hooseeya. Yacni dadka marka waxa weeye jahalada ah sharafahay helaan waxay noqonaysaa qaar ka hooseeyay noqonaysa, oo sharaftii culammada aan gaadhayna ka hooseeyay noqonaysa. Wa kullu mulki, mulki kastaaba, fa khudaamun wuxuu u shaqaynayaa limulkihimi, mulkigii marka waxa weeyaan markaa culammada ayuu u shaqaynaya. Oo waxa markaa dadka wax garanaya ay tilmaamayaan mulkiga dhabta ahi inuu kan yahay ayaa laga tilmaamaya. Waayo cidda markaysaga mulkiga iyo boqornimada markaysaga haysaa haddaynay mar culamo ahayn, waxaa waajib ku ah inay culammada fatwo weydiiyaan masaa'isha markaysaga ay ula noqdaan oo yidhahaan masalada noocaasi maxay noqonaysa ya. Hadday yeeli waayaanna waa ka gaabin ay la yimaadeen iyo dembi ay ku dhaceen. Waalamnu walnuuru walfawzu alcadiimu lahumu yowma alqiyaamati walbushra lixisbihimi. Waalamnu walnuuru walfawzu alcadiimu lahum, yacni markaa nabadgelyada iyo wanuuru nuurka iyo walfawzu guusha alcadiimu weynida badani lahum yagu u sugnaaday yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame yagu u sugnaaday. Walbushra bushaaraduna lixisbihimi, yacni markaa jamacoodaas iyo qaybtoodaasuu u sugnaaday, yacni markaa qaybtaas ayuu u sugnaaday, bushaaraduna u sugnaatay. Waxaa loogu bishaaraynaya wanaagga ay la yimaadeen ayaa bushaaradu uga noqonaysa. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Maadaama laynoo sheegay kuwa markaa iimaanka la yimi oo iimaankooda aan dulmi ku dheehin in nabadgelya u sugnaatay, dee amni inuu u sugnaaday waa soo gelaysa yaga, iyagana in nabadgelyadaas u sugnaanayso waa soo gelaysa. Amnigaasina waa fi dunya walaakhira. Nuur baa u sugnaaday, waayo cilmigu waa nuur. Ya awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi aldulumaati laysa bikhaarijin minha. Marka nuur inuu cilmigu yahay ayaa markaa laynoo sheegay. Guusha weynna yagay u sugnaatay, waayo dee sharcigii bay marka waxaway garanayaan, yacni rumeeyeen, iimaankii bay la yimaadeen, camalkii wanaagsanaa bay la yimaadeen. Marka waxa weye fawskii iyo guusha waa helayaan. Bushaara u sugnaatay. Bushaarada maxaa lagu helayaa? Waa iimaanka iyo taqwada ayaa markaa lagu helayaa. Culammada qumanna iimaankiiyo taqwadii waa ku sugan yihiin, waana u aqoon leeyihiin oo tafsiilkii yani marka waxa sharcigaa bay garanayaan, cilman wa camalan, ya cilman wa camalan. Walamnu nabadgelyadiiyo wanuuru nuurkiiyo walfawzu guusha alcadiimu weynida badani lahum yagu u sugnaaday yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Walbushra, yacni ciddii yaga raacday ee markaa ariiqooda markaa ariiqa culammada martay ee raacdayna iyagana wuxuu noqonayaa miduu u sugan yahay, yacni kuma gaarha yaga. Cidda marka waxa weye culammada quman dariiqooda raacday ee ku camal falaysa ee bimacnaa waxa weeye sida ay u fatwoodaan iyaguna ku dhaqmaysaana attaabicu taabic, yani saas wey. Ila sharciga dadkaan u cilmiga lahayn waa inay culammada markaysa markaa ku daydaan oo culammada weydiiyaan. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Waalbushraa lixisbihimi, bushaaraduna waxay u sugnaatay yani markaa xisbigooda, yani waa xisbullah, yani culammada quman iyo dariiqooda cidda raacday, ciddii raacday dariiqooda markaysa markaa raacday ku camal fashay, iyaguna waxay noqonayaan inay marka waxay la xukum noqonayaan, daraja ahaan haba ka hooseeyaan. Oo fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib. Caalimki iyo caabidku dee kala mudan, waxaa fadli badan caalimka quman, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo caalimku caabidka wuxuu uga fadli badan yahay sida waxa weeye ka fadlii calaa adnaakum ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaan anigu uga mudanahay ka idinku hooseeya ayaa caalimkuna caabidka uga mudan yahay. Ya ka fadli alqamari calaa saa'ir alkawaakibna riwaayo kalea sheegaysa, sida dayaxu uga mudan yahay xidigaha kale ayaa caalimkuna caabidka uga mudan yahay. Fain aradta ruqiyan naxwa rutbatihimi wa rumta majdan rafiican misla majdihimi facmid ilaa sullami ataqwa aladii nasabuu wascad bicazmin wajidda misla jiddihimi. Fain aradta haddaad doonto ruqiyan koritaan aad korto naxwa rutbatihimi, yacni derajadooda inaad korto oo kale haddaad doonto, wa rumta aad u qasado doonto, rumtana aad u qasado weeye, raama yaruumu maraaman waa qasadkii weeye. Wa rumta aad doonto majdan sharaf aad doonto rafiican korraysa misla majdihimi sida sharaftoodoo kale, hee facmid u qasadoo doon oo raadi ilaa sullami taqwa, taqwada markaa sallaankeeda raadi, alladii nasabuu sallaankaasoo Nasabuu ay markaysa markaa dhidbeen oo taageen. Wascad, yacni kor, bicasmin, yacni niyo iyo go'aan ku kor. Wajidda, dadaalo, ijtihaad la kaalay, misla jiddihimi, sida dadaalkoodii oo kale u dadaal. Yani wuxuu tilmaamayaa dariiqa markaa culammadaas waxa lagu gaari karaa waxay tahay waa in yacni markaa dariiqoodii la maro, sallaankoodii la koro, dadaalkii ay bixiyeen oo kale lagu dadaalo. Arrinkaana niyo saadiqa oo bimacnaa yacni markaa dhab ah lala yimaado, dadaalkaana aad markaa loogu dadaalo. Man jadda wajad, kii dadaala waa helaa. Yacni waxa weeye sallaanka la korayaana waa sallaankii taqwada. In tattaquu allaha yajcal lakum furqaana, haddaa Allah ka baqataan, Allah wuxuu idin yeelayaa furqaanan, furqaan buu idin yeelayaa, yacni cilmi ah wax ku kala saartaan oo wax ku kala garataan iyo nuur buu idin yeelayaa. Fa in aradta, haddii aad doonto, ruqiyan, koritaan aad korto, naxwa rutbatihim, derajadoodii oo kale inaad korto haddaad doonto, wa rumta aad u qasaddo majdan, sharaf rafiican korraysa, misla majdihimi, sidii sharaftoodii oo kale, facmid u qasado doon oo raadi ilaa sullami taqwa, taqwada markaa sallaankeedii raadi, alladii sallaankaasoo nasabuu ay dhidbeen oo taageen. Wascad kor buu yidhi, bicasmin, yacni go'aan iyo niyo ku kor, niyo saadiqoo dhab ah. Wa jidda, dadaal, misla jiddihimi, sidii dadaalkoodii oo kale dadaal. Wackuf cala sunnati almuthla kamaa cakafuu xifdan maca alkashfi can tafsiiriha wadumi. Wackuf, laazimu dul ictikaaf, cala sunnati, sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam, almuthla, yacni markaa korrayntiiyo fadliga badan, kamaa cakafuu, siday u laazimeen si la mida u laazim, xifdan, xagga markaa qaybista la qaybaayo, maca alkashfi, in la faydaayo lala qabo, can tafsiirihaa, fasiraadda la fasirayana in markaa la faydo oo la garto lala qabo. Alfaadda keliya ha qaybine, macaanida marka axaadiista nebigana markaysaa baro. Wadumi, daa'im buu ku yidhi, arrinkaa joogtee. Ha odhan markaysa marka waxaan yani muddo yaroo kooban baan markaysagaa sunnada nebiga sala allahu alay slam iyo axaadiista nebiga baranaya, deedna farahan ka qaadaya. Ha odhanay, daa'imo, yacni joogtee xagga xifdiga iyo fahamka mid walba, yacni markaa joogtee. Yani sida lagu gaarhaya waa maxay? Waa in sunnada nebiga sala allahu alay slam dul ictikaafo, cimriga la siiyo. Haddii caynkaa markaa la sameeyo, yani waxa weye meel fiican baa laga gaarhaya. Wackuf, ictikaafoo dul laazim buu ku yidhi, cala sunnati, sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam, almuhlaa, sunnadaasoo tii fadliga badnayd ah. Waa sunnada nebiga, waa fadli badanta dhammaanteed. Kamaa cakafuu, yani laazimitaan la mida laazimitaankii ay laazimeen oo kale laazim, siday ugu dul sugnaadeen ee u laazimeen oo kale u laazim, xifdan, xagga qaybista, maca alkashfi, iyadoo lala qabo faydista la faydaayo, can tafsiiriha, macaanideeda iyo tafsiirkeeda. Oo waa inaad macnaha marka waxa wayan axaadiista nebigana aad barataa. Wadumi, daa'im buu ku yidhi, oo marka waxawa joogtee xifdiga iyo fahamka mid walba. Waqra kitaaban yufiidu alisilaaxa bihi tadri saxiixa min almawsuufi bisaqami. Waqra, akhri, kitaaban, kitaab akhri, kitaabkaasoo yufiidu faa'iideynaya alistilaaxa, yacni istilaaxa markaa faa'iideynaya. Istilaaxa waxaa loo jeedaa yani mustalaxulxadiiska culammadu marka ay yaqaaneen, fannigan ku saabsan culuumulxadiiska, yacni kitaab ka warramaya oo istilaaxaadkii culamada si aad u fahanto. Maxaa looga jeedaa mawquuf? Maxaa looga jeedaa marfuuc? Maxaa looga jeedaa munqatic? Maxaa looga jeedaa mucdal? Yani maxaa looga jeedaa marka waxaan yani tadliiska iyo mucancanka iyo yani marka maxaa looga jeedaa? Ya istilaaxaadka caynkaasa kitaabaad markaa ka fahanto aad ka garato akhri. Bihi tadri saxiixa min almawsuufi bisaqami, isaga sababtiisaad ku garanaysaa alsaxiixa, xadiiska saxiixa, min almawsuufi aad ka garanaysaa kii lagu sifeeyey, bisaqami, inuu buka lagu sifeeyey. Bimacnaa xadiiska daciifka ah, yacni saqiimka iyo saxiixa waxaad ku kala garanaysaa istilaaxa markaa culammada muxadisiinta inaad barato, oo kitaab mustalaxulxadiis ku saabsan inaad akhrisato, aqoonsato. Kutubo badan baa laga qoray, waxaana ka mida markaysaa Nukhbat ulfikr ayaa ka mida, sharxiisa Nuzhat Nadar waa la mid. Kutubaha kale culammadu ay ka qoreenna markaysa markaa waa saas si leeg miyaan kutubo fara badan baa laga alifo, laga qoray. Waqra, akhri, kitaaban, kitaab akhri, kitaabkaasoo yufiidu listilaax, yacni istilaaxa markaa culammada muxadisiinta ah faa'iideynaya oo bimacnaa ku fasiraya macaanida looga jeedo. Yacni saxiix iyo xasan iyo daciif maxaa looga jeedaa? Marfuuc iyo mawquuf iyo maqtuuc iyo munqatic maxaa looga jeedaa? Yacni mursal iyo yani markaa mucancan maxaa looga jeedaa? Yani waxa weeyaan markaa saas. Tadliis maxaa macnihiisu yahay oo markaa muraadkiisu yahay? Mucdal muxuu yahay? Mawduuc muxuu yahay? Waxa weeye kutubtaasaad markaa ka garanaysaa mustalaxa ku saabsan. Bihi tadri saxiixa, kitaabka istilaaxa ku saabsan ama mustalaxa ah sababtiisaad ku aqoonsanaysaa alsaxiixa, xadiiska saxiixa aad ka garanaysaa, min almawsuufi bisaqami, Kii lagu sifeeyey bukitaan uu buko lagu sifeeyey, bimacnaa xadiiskii daciifkaa iyo kii saxiixa waad ku kala garanaysa. Fahiya almaxajatu fasluk hayra munxarifi wa hiya alxaniifiyatu asamxaa'u faactasimi. Fahiya almaxajatu waa waddadii markaa caddayd weeye, yacni sunnada nebigu sala allahu alay wasalam waa waddadii caddayd ee xaqa ahayd. Fasluk hayra munxarifi, qaad waddadaasoo raacoo gal, hayra munxarifi xaalaanad ka weecanayn oo ka leexanayn. Wa hiya alxaniifiyatu waa tii markaysagaa ka soo iilatay baatil oo dhan iyo shirki oo dhan, assamxaa'u yacni markaa sahlanaanshaha yacni u saaxiibka ahayd. Faactasimii, iyada markaa qabso sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Waxyun min Allahi kaalqur'aani shaahiduhu fii suurati annajmi faxfadhu walaa tahimi. Waxyun min Allaahi ay hiya waxyun, sunnada nebigu sala allahu alay slam waa waxyi, waxyigaasoo min Allaahi xagga Allah ka ahaaday, kalqur'aani qur'aanka xaalay la mid tahay. Shaahiduhu waxa u shaahida oo caddaynayo daliil u ah inay waxyi tahay fii suurati annajmi, suuradda suuratu najmi bay ku sugan yahay shaahidku iyo daliilku. Ya wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Faxfadhu, xafid waxyigaas, walaa tahimi, ha ismoodsiininoo yacni waham iyo kalad ha ku dhicin, qalad ha ku dhicin. Marka sunnada nebigu sala allahu aleyh wasalam waxaa layna amray inu laasimno, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo yidhi: bucistu bilxaniifiyati asamxa, waxaa layla soo diray tii baatil oo dhan iyo shirki oo dhan ka soo iilanaysay ee assamxa sahlanaanshaha u saaxiibka ahayd. Culammadu waxay yidhaahdeen waa xaniifiya fi tawxiid, xagga ictiqaadka iyo tawxiidka waa xaniifiya. Xagga markaa sharaa'icda marka laga eego, xalaasha iyo xaaraanta iyo waajibaadka iyo ashyaada furuucda marka laga eegana camaliga ah, waa samxa, waa mid sahlan oo ma adka, oo wax lagu camal fali karo, waa shay lagu dhaqmi karo, waa shay sahlan oo lagu camal fali karo wey. Sunnada nebiguna sala allahu aleyh wasalam waa waxyi. Marka qur'aanku siduu waxyi u yahaa, sunnaduna waxyi u tahay. Alaa wa inii uutiitu alqur'aana wa milahu macahu, waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abu Daawuudka, waxaa laysiiyey qur'aanka iyo mid kale oo la mida oo weheliyaa laysiiyey. Ka qur'aanka la midi waa maxay? Waa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam, waa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam, waana munazala. Wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikma, yani Allah korkaaga wuxuu ku soo dejiyey kitaabka iyo xikmada. Fahiya almaxajatu, sunnada nebigu sala allahu aleyh wasalam waa dariiqii caddaa. Fasluk hayra munxarifi, yacni markaa qaad oo waddadaa markaysa markaa waxaan yani raac, hayra munxarifi xaalaanad ka weecanayn. Wa hiya alxaniifiyatu waa tii ka soo iilanaysay sunnada nebigu sala allahu aleyh wasalam baatil iyo shirki oo dhan, assamxaa'u ee sahlanayd weeye. Faactasimii, qabso oo ku dheg. Waxyun min Allaahi, hiya waxyun, sunnada nebigu sala allahu alay waslm waa waxyi, waxyigaasoo min Allaahi xagga Allah ka ahaaday, kalqur'aani qur'aanka xaalay la mid tahay, waxay kala mid tahay xagga waxyinimada iyo inay munasalo tahay. Shaahiduhu waxa u shaahidkee u daliilkiina fii suurati annajmi, suuradda suuratu najmi ayay ku sugan tahay. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Faxfadhu, waxyigaa xafid, walaa tahimi, ha ismoodsiinin oo ha qaldamin. Wallaahu aclam.